Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaacisay in ay soo gaadheen qaybo ka mid ah gantaaladii ay Iiraan ku weeraraysay inta badan saldhigyada kala duwan ee dalalka dariska la ah Iiraan ee Khaliijka uu ku lahaa dalkaasi Maraykanku. Maxaa cusub ee, saaxiibayaal, soo kordhay islamarkaasina 24-kii saacadood u dambeeyey ka soo kordhay dagaalka maalintii shanaad galay ee ka socda gudaha Bariga Dhexe? Qodobadan ayaan ku eegaynaa, islamarkaasina waxa aynu si habsamin loogu faahfaahinayna dhammaan dhacdooyinka kaa dambeeyey ee gebi ahaanba kasoo kordhay dhammaan dhacdooyinkii kala duwanaa ee bariga gobolkaasi Bariga Dhexe, islamarkaasina u muuqda in hadda ay maalintii lixaad usoo geli doonto isagoo dagaal ku socdo, islamarkaasina aanay haba yaraatee suurtagal ka ahayn halkan qorshayaasha ee Maraykanka iyo Israel isku dhufsadeen inay si fudud uga horgalaan. Haddaba dalka Turkiga oo dabcan Iiraan la daris ah ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in qaybo ka mid ah gantaalada plastika ah lagu weeraray gudaha dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo bandhigay islamarkaasina uu sheegay qaabka uu uga carooday duulaan ay sheegeen in qaybo ka mid ah sawaariikhda ama sidoo kale gantaaladii lagu gameeyey wadamada dariska ee Iiraan dariska la ah ay soo gaadheen. Waxaanu ku ballan qaaday in qaybaha kala duwan ee ciidanka gaashaanbuurta NATO ee iyagu saldhigyada kala duwan ku leh gudaha dalka Turkiga ay ka jawaabi doonaan. Reuters oo ka mid ah warbaahinta afka dheer ayaa baahinaysa soona xigatay ilo diblomaasiyadeed oo loo magacaabin in wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ay u yeedhay safiirka dalka Iiraan u fadhiya dalkaasi Turkiga si ay u gudbiso cabashada iyo walaaca la xidhiidha dabcan weerarkan qaybo ka mid ah dalkaasi Turkiga ku dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay in nidaamka difaaca ee hawada ee isbahaysiga NATO oo ay qabteen qaybo ka mid ah plastikada laga soo tuuray Iiraan, kaasi oo marayay hawada gobolka Hatay oo ka mid ah gobolada Turkiga. Iiraan weli qorshaheedii waxba iskamay dabelin ahaa: haddii adiga aad aniga galaafato, aniguna adiga waan ku galaafanaya, labadeena dhulka hoose isla tegaynaa, isla markaasina waxa aan kala helno ayaad leedahay. Laakiinse Turkigu kumuu jirin markii hore goobaha bartilmaameedka ah, laakiinse hadda waxaad muddaa in ay Iiraan gaadhayso, islamarkaasina dharbaaxadii kala duwaneyd ee gudaha gobolka Khaliijka ka jirtay markan ay u durugtay dhanka qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Turkiga iyo sidoo kale isbahaysiga NATO oo ka mid ah wadamada uu Turkigu dabcan xubinta ka yahay, isbahaysiyada uu dalka Turkiga xubinta ka yahay. Dhanka dalka Maraykanka, saaxiibayaal, waxyaabaha la yaabka leh ee dagaalkan kaga soo kordhay waxaa ka mid ah in qiimaha shidaalka uu kor u kacay, ama sidoo kale batroolka Maraykanka uu kor u kacay 3 ilaa 20 dolar halka galaan, taasi oo ah heerkii ugu sarreysay tan iyo bishii Disembar ee sanadkii hore. Xawli ayaa ku socdaa, islamarkaasina marinka Hurmus ee la xidha ayaa sababta oo ah in qiimaha shidaalka uu kaco, taasi oo kalifaysa in gebi ahaanba ascaarta shidaalka ee adduunka oo dhan ay kacdo. Shiinaha shalay toole warbixinihii halkan ay kasii deynay waxaa ka mid ahaa inay lahaayeenba iyaga qudhoodu yaan annaga maraakiibteeda la bartilmaameysanin, islamarkaasina xukuumadda Tahraan waxaan ka codsanaynaa inay noo ogolaato in maraakiibteedu ay si fudud ku mushaaxi karaan marinka Hormus oo aanay noqon in la beegsado. Taa beddelkeedana waxaan kala qayb qaadanaynaa cadaadiska kala duwan ee aan saarayno dhammaan wadamada kala duwan ee iyagu duulaan ku ah dalkaasi Iiraan. Haddaba haamaha shidaalka ee dalkaasi Sacuudiga ayaa iyagu buuxsamay, way buuxsameen, maadaama dalka uusan awood u lahayn in uu saliid daba dhoofiyo, islamarkaasina dhammaan meeshii la marinayo dhan ay xidhan tahay, sidoo kalena goobo ka mid ah la weeraray, taasi oo kaliftay in gebi ahaanba dhammaan haamihii shidaalka ee Sacuudiga ay buuxsameen. Dekedaha inta badan ku yaalaan goobaha waaweyn ee Khaliijka ayaa taa bedelkeeda Sacuudiga ayaa hadda waxay u muuqataa in hanaanka shidaalka ee gebi ahaanba buuxsamay uu dabcan keeni karo khataro badan, islamarkaasina waxa ay dalka Sacuudigu rabtaa in aan la joojiyo dagaalka, sida xubnaha sare ee dowladda Riyaad ay ku taamayaan, taasi oo dabcan bilowgii dagaalka xataa uu Maxamed bin Salmaan oo dhaxal sugaha dalka Sacuudigu uu isagu si gaara u dalbanayay in haba yaraatay Iiraan aan la weerarin, islamarkaasina ay caqabad badan kala kulmi karto dhinacyada kala duwan ee weerara. Guud ahaanba dabcan waxaad moodaa in hadda dhinacyada kala duwan ee gobolku ay dhammaantood ku baraarugeen khasaaraha aan yarayn ee kasoo gaari kara dagaalka Iiraan haddii uu sii socdo, islamarkaasina uu noqdo mid baaha oo gobolka ah, in dhammaan ascaarta adduunka iyo sidoo kale qiimaha shidaalku uu dhammaantii kordhi karo. Guud ahaanba Iiraan iyo Israa'iil waxay ahaayeen labada rasmiga ah ee isdoondoonayay dagaalka, laakiinse gacantan labaad ee Maraykanka ah ayaa iyadu ka dhigtay dagaalku inuu ku baaho gobolka oo dhan. Sidoo kalena Sacuudigu.
Oo inta badan ah dal markii hore Iiraan col la ahaa, laakiinse muddooyinkii ugu dambeeyey xidhiidhka diblomaasiyadda ay dib u soo celiyeen kadib markii ay ka shaqaysay arrintaasi xukuumadda Beijing. Dalalka Khaliijku inta badan waa dalal yaryar, islamarkaasina hodan ah. Taa beddelkeedana waxa ay ku yaalaan goobo muhiim ah. Sidoo kalena waxay soo saaraan qaybo ka mid ah agabka adduunka loogu baahida badan yahay oo ah shidaalka. Taa beddelkeedana waxa ugu badan ee loo dhoofiyo, suuqyada loo dhoofiyo, waa kuwa Yurub iyo Maraykanka. Dhammaantoodna hadda ma jiro markab shidaal sida oo ka gudbaya xayndaabka caanka ah ee Hormus. Guud ahaanba waxaad moodaa in arrintu ay dabcan kicisay dhammaan hugumooyin kala duwanaa oo aasnaa. Sidoo kale baraha bulshada iyo sidoo kale guud ahaan warbaahinta caalamkuna waxay qadadhigaysaa hadalka hogaamiyaha dalkaasi Spain ama sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Spain, oo isagu si cad u sheegay in arrinta Iiraan lagu weeraray ay tahay arrin haba yaraatee aan la aqbali karin. Taa beddelkeeda waxay u muuqataa in xataa xulufadii reer galbeedku ay ku kala qaybsameen dagaalka. Canada, Maraykanka daris bay la tahay, haddana waa ay kasoo horjeestay dagaalka, gebi ahaantiisba waa iska diiday. Sidoo kale gudaha dalkaasi, daawadayaal, Lubnaan waxyaabaha ugu badan ee hadda ka socda waa duqeyn ay geysanayaan ciidamada gumaysaha Israel, kuwaasi oo iyagu maalintii labaad xisbiga kula tacaalaya goobaha inta badan ay wadaagaan labada dal ee Lubnaan iyo Israel, oo hadda u muuqda inay halkaasi dabcan furin kaga fureen. Xisbigu waa la naafeeyey, islamarkaasna aakhira loo diray, laakiinse hadda waxa uu ku dadaalayaa inuu dabcan muujiyo saameyntiisii siyaasadeed ee uu ku lahaa mandiqada gobolkaasi Bariga Dhexe. Guud ahaanba wararka caalamka intooda ugu badan, daawadayaal, waxay xoogga saarayaan soo gudbinta wararka dhammaan dhacdooyin kala duwan ee gobolkaasi Bariga Dhexe ka taagan, laakiinse taa beddelkeeda waxay u muuqataa in guud ahaan caalamku uu hadda wajahayo midhihii rasmiga ahaa ee laga gurtay dagaalkaasi. Iiraan waxyaabaha la sheegay inay qorsinteenta waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, inay jiraan madaafiic cusub oo aanay adeegsan dagaalku intii socday, laakiin hadda ay bilaabi doonto adeegsigeeda haddii ay xaaladdu sii xumaato. Sidoo kalena maraakiibta badda taagan ee Maraykanka in la weeraro, islamarkaasna dhulka lala jaro. Sida dabcan aad ku daawateen warbixinaheenii hore, waxaa jiray saaka subaxii hore in mid ka mid ah markabada ay Iiraan leedahay uu Maraykanku dhunusunka hoose ee dhulka baddiisa geeyey, taasi oo dabcan ciidanka Sri Lanka iyo sidoo kale laamaha dowladda dalkaasi Sri Lanka ay badbaadiyeen, islamarkaasina ay u fidiyeen xaalado caafimaad oo dabcan hadda lagu dabiibayo qaybo ka mid ah dhakhtarra ku yaala dalkaasi. Guud ahaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe ma jirto hadda jid wada hadal oo muuqda. Dagaalkuna waa uu sii socdaa, maalinba maalinta ka dambeysa oo dagaalku sii galana waxaa la khasaaraya intaasoo kun oo doolar ama intaasoo kun oo milyan oo doolar. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan imaaradda Dubai, waxaa iyadu bilowday sheeko cusub. Waxay tiri qofkii duuba muuqaalo iyo goobo khasaara gaadhay oo ku yaala Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubai ama sidoo kale imaaradda Dubai, waxa uu la kulmayaa in la mastaafuriyo hadduu ajnabi yahay, haddii kalena dabcan uu muwaadin yahay xabsi ayaa lagu hubsanaya. Waxay muujinaysaa sida madaxda dalka Imaaraadku ilaa iyo hadda ay ugu dadaalayaan inay caalamka iyo dalxiisayaasha caalamka ku qanciyaan inay Dubay weli tahay goob ammaan ah oo loo soo dalxiisi karo, laakiin taasi ma ahan mid xilligan suurtagal ka ah, oo iyaga oo shalay toole dabcan madaxda Imaaraadka ugu sarreysa ee Maxamed bin Zayed iyo sidoo kale odayga xaakimka ee Dubai haystaaba ay booqdeen goobo muhiim ah, haddana Iiraan duqaynteeda way wadatay, taasi oo ugu dambeyntii waxba yahay ka dhigtay dhammaan wixii ay ku taamayeen madaxda Imaaraadka Carabta. Saaxiibayaal, wararku waa ay badan yihiin, islamarkaasina waa iska soo daba dhacayaan. Warbaahinta Dhigaanla mar kasta waxay u taagan tahay inay xog kasta idiin soo gudbiso, laakiin dee ku taxnaada oo ha hilmaamina in aad wararka halka ka daalactaan.